Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo ay guddida joogtada ah golaha guurtida Somaliland ay saakay kulan la yeesheen, waxay ka xog waraysteen waxyaabaha ay hay'addaasi u qabato bulshada kala duwan. Guddoomiyaha ayaa si qoto dheer faahfaahin uga siiyey guddidaasi waxyaabaha ay hay'addani qabato.
Xaaladda guud horta dalku aad bay imika u fiican tahay waqtigan kolka la eego. Sanadkan tegey iyo sanadkanba runtii culaysyo dhowra ayaa dalka ka jiray. Waxaa ka mid ah COVID-19, sida aynu ka warqabno, oo saameyn nolosha dadka iyo caafimaadkoodaba runtii wax weyn gaadhsiiyey. Ha ugu sii badnaado sanadkan cusube. Wasaaradda caafimaadka mar walba dee u xil saaran oo hawshaas ka warranta, laakiin waa culaysyo guud oo runtii dalka iyo qarankaba ka jira. Waxaa isna ka mid ah culaysyada dalka ka jiray ayaxbaha la yidhaahdo, oo isaguna sanad ilaa sanadkii tegey soo noqnoqonayay degaamo badan oo ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto, daaqsinta ha noqoto ama dhirta ha noqotee, runtii dee dhibaatooyin geystay bariya galbeedba. Waxaa iyaduna jirtay, sida aynu ka warqabno, sanadkii 2020 aynu soo dhaafnay, roobabkii gugu way fiicnaayeen dhinacyo marka laga eego meelaha qaar, meelaha qaarna way seegseegeen oo may wada helin. Waxaa ugu sii biiray sanadkan ama sanadka 20-ka dayrta, roobka dayrta oo ah roob runtii jabiye inta badan waktiga jiilaalka, oo culaysyada u badan xagga biyaha iyo daaqsintaba runtii lagu baxsado, khaasatan gobollada barigo ay ku baxsadaan u badan. Markaa runtii dayrtii sanadkan dayr fiican maynaan helin, meelaha helana meelo yar kooban bay noqdeen. Dabeed waxay noqotay in ay sanadkan bilaabmaan markaa ilaa iyo bishii December laga bilaabo waxaa jiray biyo la'aan iyo baad la'aan meelaha qaar, cunto la'aan, culaysyo fara badan oo ilaa iyo shan gob afar gobol ay ugu waaweynaayeen. Gobolka Sool baa ka mid ahaa deegaanadaas uu saameeyey. Waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex oo dhinaca koonfurta ah. Saameyntaasi runtii dad aad iyo aad u tiro badan bay saamaystay. Dadku markii hore guurguur badan ayay sameeyeen. Meelihii yaraa ee roobabku ay ka da'een baa loo guurguuray. Qaarkood kililka shanaad iyo xaggaasay u guureen oo ay tageen. Way soo noqdeen haddana markii wixii uu dhammaaday, meelihii yaraa laiskugu tegtegaye dee roobku ku dambeeyey, markiiba haddana waa ay soo noqdeen, culayskii waa u jiray. Deegaanadaasoo dhan runtii biyo la'aan badan baa ayaa ka jirtay. Annagu ka hay'ad ahaan runtii gurmad baanu markaa bilownay inaanu wuxuun gaadhsiino bal degaamada wixii la gaadhi karo.
Sidoo kale guddidu waxay wax ka weydiiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa inay gaadhsiiyeen wax deeqa dadkii ay dhibaatadu ay ka soo gaadhay roobabkaasi.
Marna mid baa dee loo diraya, baahidu halkay tahay baa loo diraya. Taasi waa taa. Tan kale ah qolyahan Hargeysa waa in kooban registrationkoodii waxoodii qolada dowladda hoosaan insha Allahu kariim imika iska kaashanaynaa. Waxaanu doonayna annagu system aanu dee wax ku bixinaa, daqiiqad kuma bixino, buuq iyo wax la boobo annagu uma systemkaa kuma bixino. Wixii baanu derisnaa, eegnaa inta baahidu tahay iyo halkay tahay iyo siday tahay. Marka qorshihii imika wuu noo taagan yahay, si dhaqsa alana maalmaha soo socda waanu ka qabanayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyn, xildhibaanada guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey guddoomiyaha, isagoo guddoomiyahuna uu ka jawaabay su'aalahaasi.
Baahida gobollada ka jirta sideed isugu sarjartaa, haddii deeqa tahay, hadday xafiiskaaga tahay, sideed si xisaabta yaad u celisaan ee idinka sarreeya?
Yaad xisaabta u celisaan? Dee xisaabta waxaanu celinaa audit baa jira, hanti dhowr qaran baa jira, accountable anagu madaxweynahan u nahay oonu reportiska iyo xaaladda iyo wixii jira oo dhan madaxweynahana direct baanu ayaan u siinaa. Hanti dhowrkuna mar walba way galaan oo reportkii u dambeeyey kii 19 iyo 18 ba runtii dee hanti dhowrku way galeen, reportkaygina way soo saareen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.